Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda sharafta badan ee halkan shirkan maanta isku timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, waxaa aan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka ururka dowladaha hoose oo halkan ka furmay maanta oo bisha 19 tahay, maalin ah Isniina. Sharaf weyn bay tahay aniga maanta, aniga iyo madaxda kale qaranka halkan ka soo qayb gashaba. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ururka Algasal ay noo soo agaasimay workshopkan ama qoriswadaarsigani ay dowladaha hoose isku weydaarsanayaan waayo-arnimadooda iyo howlahay qaranka u hayaan. Marka hore, saad la socotaan, ujeeddada loo aasaasay ururka Algasal waxay ahayd inay dowladaha hoose kala faa'iidaystaan, wadaagaan waayo-aragnimada ay maaragtay hayaan iyo shaqooyinka hayaan, waayo-aragnimadooda ay kala faa'iidaystaan, isla markaana iyo maamul dhiska iyo adeegga ummadda u hayaan inay isku weydaarsadaan oo mar walba ay ku kulmaan yaa loo aasaasay ururkan Algasal. Isla markaana inay kale aad maaratay ay isku weydaarsadaan sidii degmo walba degmada kale sida u dhisto iyo sida magaalada u magaalayso ay isku weydaarsadaan ba aqoontooda. Marka labaad, mas-uuliyadda maayaradu sidaan la wada soconno kuma koobno keliya inay cashuurta ay ururiyaan, shaqaalaha iyo maaragtay iyo waxay mas-uuliyaddu ka weyn tahay saaran. Waxay mas-uul ka yihiin degmadaasi nabadgelyaday mas-uul ka yihiin, nabadgelyada magaaladaasi bay ka mas-uul ka yihiin, degmadaasi iyagaa ka mas-uula. Waxaa loo baahan yahay in sida inkastoo aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay howlaha sida wadaan maayarada degmooyinka maanta jira ee gaar ahaan kuwa goladegaanada imika la doortay, dhawaanta la doortay, sida uga shaqaynayaan iyo sida howlaha u hayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay imikana halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo inagu soo socota bishani maanta dhammaanaysa dabeeqadeeda in dalka laga galayo diiwaangelintii laga galayo diiwaangelintii codbixiyaasha. Taa qudheeda mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Waxaan idinku boorinayaa, diiwaangelintaas waxay leedahay, waxay keeni kartaa nabadgelyo darro, nabadgelyo qaarkeed way keeni kartaa waddadan wax magaratihii inay ay ka sameeyaan khaladaad ka sameeyaan, khalkhal ka sameeyaan. Marka mas-uuliyadda idinka saaran waxa weeyaan, kow, in nabadgelyada aad ilaalisaan nin walba degmadiisa. Ta labaad, inaad dadka ku dhiirigelisaan ama ku boorisaan siday diiwaan ay u qaadan lahaayeen kaarhka aqoon codbixiyaha, kaasoo qiimihiisa iyo tiradiisa dadka intay isdiiwaangelisa ay qarankan qiimo badan ugu fadhido, oo qarankani in qof kastoo muwaadina oo qaan gaadhay oo da'da loo asteeye ka weynba inay kaarhkaa qaataan si tirada qaranku u suganto oo loo tiro muuqata oo caalamka ka iibin karno saa u gaadho. Taana xilbaa waxaan idinku boorinaya inaad aad iyo aad uga shaqaysaan. Ugu dambayn, sidaad la socotaan, waxaan u bixi doonaa insha Allah safarkii sanadlaha ee kormeerka dowladaha hoose ee ku soo ogaanaynay dowlad kas maxay degmo kastaaba hawsha halkay marinayso, wixii u qabsoomay, wixii qorshaha sanadka cusub ee soo socda insha Allah haddii layna gaarsiiyo ay qoondeeyeen ama ay qorsheeyeen insha Allah. Waxaan taasoo u bixi doona dhinaca horta bariga u bixi doono isla bishani 21-keeda. Waxaan soo mari doonaa insha Allah afar degmo Berbera, Sheekh, Burco iyo Oodweyne. Waxaan sanadkan qorsheynay, insha Allah, aniga wasiirka arrimaha guduhu, in kolkay diiwaangelintaas naga dhammaato inaan u baxno saddexii degmo ee JPLG maarata ka socday ee dowladdu waday ee ahayd Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo iyo kuwii dambe iyo degmooyinkii dambe isla maarata saddexa gobole bariga ee iyagana aan qorsheynay inay sanadkan iyaguna ay barnaamij soo galaan ayaan qorsheynayna, insha Allah. Markuu hawshaas si culays kale in hortaala inaga dhacdo, inaynu baxno, insha Allah, wafdi culus ugu baxno gobollada bariga oo JPLG gelin ka soo raagay. Taasina inagoo xaggeena ka yimid ahayne, xagga ka yimid hay'adaha nagala shaqeeya UN-ta ka yimiday ayaan u diyaargaroobaynaa. Marka dhammaan wasiiradaha fadhiya, saaxiibadaya, waxaan leeyahay anuu diyaargaroona maalinta Arbacada inaynu hawshaa u baxno. Waana soo koobaynaayoo waktigana tuurkiisaan u baxayna. Waan kuu sheegaye, Jiciir baan u sheegaye, halkaas lahayn Oodweyne ku horreeya si wakti inoogu soo gaabto. Howlo badanoo qaran baa inoo yaalla. Inagaa diiwaangelin iyo nin walba wacyigelin buu ku jiraa inuu shacabka intii kaga beegan wacyigeliyo. Waxaan u bedelay inaan ka dhigno inaan Arbacadan ka baxno, aan Arbacada Berbera iyo Sheekh isku marna sidii caadiga aanu samayn jirnay. Habeenka aan galno ku xigana aan Burco galno. Burcana oo maalinta Khamiistaana gelinka hore Burco ka shaqayno, gelinka dambena qadada iyo israacino, shaqada israacino. Isla markaaba Khamiista haddii Alla ka dhigo gelin fiidkeeda baan kusoo noqon, haddii aan nabadna Hargeysa, si habeen keliya aanu maqnaano howluhu, maadaama culays badan yahay, waqti badan aynaan haysanin. Saasoo qorshe aad ku ogaanayna haddii Alla ka dhigo. Saayo safar wanaagsan iyo shirko inii furan oo la idinka rabo, aan iga rabo inay aad u kala faa'iidaysataan ood waqti siisaan labada cishaad isku timaadeen, inaad wadaagtaan waayaaragnimadiinna iyo nin walba wuxuu adeegyada u hayo dadweynaha ay ka mas'uulka yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.